Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaalka Jubbaland. Dowladda oo kordhisay xanibaadda dhinaca duulimaadyada ee deegaanada Jubbaland, iyadoo hore Kismaayo iyo Doolow ay xanibaada u saartay dowladda, ayaa maanta magaalo kale ay dadkii u safri lahaa loo diiday oo ka tirsan Jubbaland. Warbixin ayaan idiin haynaa xilli maamulka Jubbaland Madaxweyne Axmed Madoobe uu go'aan ku qaatay in diyaarad gaara ay samaystaan. Maxaase la filan karaa wakhtiyada soo socda ee ku aadan dagaalka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo cirka isku sii shareeraya? Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waa uu iscasilayaa, sida xooguhu ay tilmaamayaan, kadib markii uu adkeysan waayey ciidamada xoogga dalka ee iyagu ku dhacaya fadeexooyinkii ugu weynaa ee muddo 20 sano ah, islamarkaana dagaaladii ka dhacay Doolow iyo Raaskambooni. Ayuu sheegay Jenaraal Odowaa in ay eedeeda qaadanayaan iyo weliba foolxumada ka dhalatay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddii ala laga helana qeybta dambe waxaan idiinsoo gudbin doonaa Xildhibaan Xasan Firimbe oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inay hadda wadaan mooshin xilka looga tuurayo Xasan Sheekh Maxamuud marka uu dib u furmo bisha Febraayo ee sanadka 2025-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda wajahaya culayskii ugu weynaa iyo siduu isku badbaadin lahaa qorshaheeda uu hadda falkeeda ku jiro. Arrimahaas ayaan faahfaahinaya falanqeyn idiin haynaayo, u diyaar garooba. Maalin wanaagsan, waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka Disembar 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Jubbaland ayaa lagu kordhiyey cunaqabateynta dhinaca hawada ahayd, iyadoo Kismaayo shalay ay ahayd in xanibaad lagu soo rogay duulimaadyada. Horena waxaa jirtay in 2 toddobaad hore iyana sidaasoo kale iyadana xanibaad la saaray dhinaca magaalada Doolow iyo duulimaadyadii tegi jiray. Hadda waxaa lagu daray oo maanta oo Arbaco ahayd duulimaadyada rayidka loo diiday inay tagaan magaalada Dhobley ee isla gobolka Jubbada Hoose oo Jubbaland ay maamusho. Tallaabadan ayaa saameyn ku yeelatay boqolaal shacab ah oo safarro u aadi lahaa ama uga iman lahaa magaalada Dhobley, halkaas oo xiisadda dowladda dhexe iyo Jubbaland ay u muuqatay mid cirka isku sii shareeraysa. Dhinaca kale, shir ka dhacay magaalada Garbaharey toddobaadkan ayaa muuqaal hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ahayd dadka reer Gedo ee sida weyn u weeraray siyaasadda dowladda federaalka, wasiirka amniga Cabdulaahi Fartaagna weerar afka ah ku qaaday oo shirka fadhiyey, ayaa muuqaalkii laga duubay oo la diidanaa 48-kii saaci lasoo dhaafay in la baahiyo, hadda ay warbaahintu heshay. Muuqaalkaas ayaana waxa uu u muuqanayay mid garnaqsiya oo dowladda iyo reer Gedo ay sameynayeen, waxaana maamadan ay muuqaalkeeda uu ahaa mid aad dhagaha ay uga shubtay eedda ay u hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aan idinku duwo wixii ay tiri hooyadan gobolka Gedo ka soo jeeda ee wasiir Fartaag ay hortaagnayd weerarkaasi runta ugu sheegaysay. Bal ku soo dhowaada.
Waxaan salaamaynaa khaasatan madaxda sharafta leh oo noo timid oo ka socota dowladda. Qof walba masribka iyo mas-uulku ku fadhiyaan ku salaamayaa salaan labaad oo diiran oo ka soo goday kashiya laabta oo ku xusan gobolka qaybihiisa kala duwan bulshadaan idinku salaamahayaa. Salaan ka bacdi, laba qof camal baan ka soo gaaray. Waxaa laga hadlahayay dowladda in la raaco. Dowladda awalba waan raacsanayn, ma aanu diidanayn, ciidamadeedii baa jooga, waan raacsanayn. Reegada haddaan nahayna annaga dowlad markii la sheego waa qaalinka iisoo qaba, xataa haddaanan wax ku qabin waa iska raacnaa, waa ayidnaa. Madaxweynaha gogoshii aan u dhignay aboor baa galay. Maalinkii la magacaabay wuxuu yidhi gada waan imaanayaa, ugaaska inagu la soo hadlay, gada waan u soo socdaa buu yidhi. Gogoshii aan fidinay aboor baa galay, geelii aan gadnayna wuu dhalay. Horta gado lama rabee, rabbi baa rabaa. Ragganaga hadda yimidna kolley run baan u sheegayaaye, runtu waxaa la yidhi dadka runtu way kharaar badanta, dadku way ka qoslisaa. Arrimo idinka xayiran inaad xaaranaysaan baan hadda warka. Dadkan been ba idiin sheegeen, dawlad baan rabnaa iyo waxbaan raacsannahay iyo waxaas. War dawladda weligana waa raacsanayn, waana ayisanayn. Xildhibaan iyo wasiir ama Jubbaland ha u dhasho ama Gada ha u dhasho oo abaar ka hadlay oo jiro ka hadlay oo buundadii ka hortay oo nala ooyey oo noo yimid ma jiro. 11 sanaan taagnayn taalladaa oon qalawyo wadanay sidii wax waalan, isbeddeldoon baan u taagnay. Qof inta noo cabtay yidhi bulshadiinni loo magacaabay maxaad ka cabanaysaan oo noo yimid ma jirto, ama federaal ha ahaado.
Ama isteedka aan nahay ha ahaado. Wax inta noo yimid le war bulshadan walbaalana un qorraxda taagan oo qalowlaha wadato, maxaad ka dhibsanaysaan oo maxaad ka cabanaysaan? Wax noo yimid ma jiraan. Saaka oo hawshii dawladdu ay gabagaba tahay oo 4 sano iyo bar la marayo, sanad iyo bar ay u dhiman tahay, inna la yidhaahdo waxbaa laydiin qabanaya. Horta aniga fakar ahaan, boosteeya ahaan, ama ka naxa ama ka farxee, waxaan u arkaa waxaan waxba ka jirin oo shimbiro iyo weesa ah. Haddaad wax noo qabanaysaan, buundooyinku sanad iyo 5 bilood bay go'an yihiin. Mas-uulkii loo doortay oo u dhaartay dalkiiyo dadkan baa tihiin, maydan imaan, waxna umaydan qaban, wax agabana umaydan keenin. Taas halkaasaan uga baxay dadka mas-uuliyiinta Gada u dhashay. Midda dawladda ii soo hartay, dawladda waa taageersannahay, waana raacsannahay, waana dawladdanadii, mana mucaaradayno, sharaf bayna leedahay. Laakiin waxaan ka tabanaynaa wixii xaquuq ahaan ku lahayn way naga duudsidi. Anaana biyaaminaya. Dadkaani waxay idiin sheegayaan waxba kama jiraan. Anaa wax dhaba idiin sheegaya. Madaxda dhagaha fura, haddaad qaadataanna nasiibkiin, haddaad diiddaanna nasiibkiin. Sababtoo ah dawladdu inayna rabin waxaan ku caddaynayaa xaduudaha ciidankii ilaalinayey iyo hubkii la keenay sidii ayaan Soomaaliya ka mid ahayn baa nalaga qaaday oo caws weyne la geeyey. Wiilashannadii iyo teknikadii ilaa hadda meelay jiraan ma ogin. 7 jeer baa Gada ciidan laga qaada. Sidii ay ahaan jirtayna qaranku markuu ciidan qaadayo oo meel ciidan ka qaadayo, ciidan kaluu ku soo beddelaa. Wiilashii aakaha watay oo arigayay dahabkanaga aan ku gadannay oo gada noo qabtay, qaran nooma qabanin, wiilashannadu noo qabteen, cid kastaba ha ahaateene wiilasha Soomaaliyeed noo qabteen. 7 jeer baa gada laga qaada, ciidanna nalooma keenin. Marka dawladda ciidankanagii bay naga gurtay oo in cadowguna qabsaday ku tala gashay. Ciidan markii laga qaaday, sidii sharcigu ahaan jiray ciidan baa lagu soo bedeli jiray. Ciidanna nalooma keenin, ciidankanaga iyo wiilashanadiina nala ka qaadiyo aakiyahan dahabka ku gadanay. Waxaan leeyahay dawladda, haddaad wax nooga wadaan oo hadday gabagaba tahay wax nooga wadaan, agab ciidan iyo agab shacab midna kumaanu arag. Haddii ay tahay mashaariicda jidadka la dhisayo, hadday tahay dhaqaale kobcinta, hadday tahay darajo, waxaa weeye ciidamadanada halkaas wiilasha joogo waa go'doon, sidii naa garac dhashay ay hoganayaan. Ciidankuna wuxuu muraal ku yeeshaa, ciidanku ma xumaado inuu askari madaxdiisu xumaato moogiye, darajo ma helo oo wax dalacaada ma helo. Gobolka Gedo maalin walbana dalacaad baa soo marta. Wasiiradanadi iyo madaxdanadi iyo xildhibaanada iyo sanataradannadi baa tihiin. Hadday hooyooyinkiin been idiin sheegeen, habarta ma jeerteen baan been idiin sheegay. Dallacaad idinkama hayno, dawladda mashaariic kama hayno. Maxay dawlad noogu tahay? Ciidan markii laga qaaday, sidii sharcigu ahaan jiray ciidan baa lagu soo bedeli jiray. Ciidanna nalooma keenin, ciidankanaga iyo wiilashanadiina nala ka qaadiyo aakiyahan dahabka ku gadanay. Waxaan leeyahay dawladda, haddaad wax nooga wadaan oo hadday gabagaba tahay wax nooga wadaan, agab ciidan iyo agab shacab midna kumaanu arag. Haddii ay tahay mashaariicda jidadka la dhisayo, hadday tahay dhaqaale kobcinta, hadday tahay darajo, waxaa weeye ciidamadanada halkaas wiilasha joogo waa go'doon, sidii naa garac dhashay ay hoganayaan. Ciidankuna wuxuu muraal ku yeeshaa, ciidanku ma xumaado inuu askari madaxdiisu xumaato moogiye, darajo ma helo oo wax dalacaada ma helo. Gobolka Gedo maalin walbana dalacaad baa soo marta. Wasiiradanadi iyo madaxdanadi iyo xildhibaanada iyo sanataradannadi baa tihiin. Hadday hooyooyinkiin been idiin sheegeen, habarta ma jeerteen baan been idiin sheegay. Dallacaad idinkama hayno, dawladda mashaariic kama hayno. Maxay dawlad noogu tahay? Buundooyinka baa go'an. Haddaad ka ardhammaaday xoqanaysaan, aad leedihiin waxbaa la idiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaana, been ha noo sheegina. Axmed isteed baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaaleel iyo canjeel baa raggiinni jiraa. Saakana waxaad leedahay dawladda raac, dawladdaa walba waa raacsanaa, ma diidanayn. Kanna Ilaahay baa igu qasboo kootadaan la leeyahay oo deegaankaan la leeyahay oo dalkaan la leeyahay. Ma garata mudana wasiir oo senator, wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey oo dalka u horreeyey, wax Jubbaland noo horseeda waana kugu raacnay. Halkaan markaa timid waa kugu ayidnay, waa kugu sacabtunay, iyadoo Garbaaray diidan tahay baan kugu sharafnay oo gadoo dhan sanka kaaga tolloo ku raacina. Dawladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noogamaad qaban. Bila caleeg wax noo qabta. Haddaydan wax noo qabanayn, gaajo cad maryo cad baan nahay, aan subkaana dilina. War gobolkan waxaa ka dhacay 10 maalin dagaal baa ka dhacay. Waxaa nalagu dilahayay car Jubbaland diida, haddana waxaad nagu dilaysaan car Jubbaland sheega. War gaajo maryo cad baan nahay oo waa jecel laho, cambuulada saxan baan ku wada cunaaye, been ha noo sheegina. Waa bilaahi tawfiiq.
Waayahay, bal markana taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wararku ay sheegayeen in uu iscasili doono kadib markii uu u adkeysan waayey laynta lagu hayo ciidamada xoogga dalka. Wuxuu sheegay inaan laga talagelin foolxumadii ka dhacday Raas Kamboni dhowaan.
Iyo wixii kale ee ka dhacay magaalada Doolow toddobaadkan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo bil ka hor xilkan loo magacaabay ayaa waxa uu hadda u muuqanayaa mid aanu ku qanacsanayn sida ciidamada dabka loo gelinayo, islamarkaana qeybtood ciidamo Soomaaliyeed inay la dagaalamaan lagu qasbayo iyadoo siyaasadda laga leeyahay. Wixii ka dhacay Doolow iyo weliba Raaskambooni ayuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse in ay mas-uuliyaddeeda leeyihiin, maadaama arrin siyaasadeed ay u adeegsanayaan ciidamadii milatariga Soomaaliya. Jenaraal Odowa oo nin dhalinyaro aqoon-yahan ah, arrimaha ciidamadana si fiican u bartay, ayaa waxa uu hadda sheegay in foolxumadaas uu adkeysan karin, islamarkaana uu xilka in uu iska casilo uu doonayo. Markana waxaan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, xildhibaan Xasan Firimbi oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka islamarkaana laga soo doortay Jubbaland ayaa cod dheer ku sheegay in baarlamaanka marka uu kalfadhigiisa dib u furmo bisha Febraayo ee sanadka cusub 2025-ka ay mooshin wadaan xilka looga tuurayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka hadlayaa go-aankii xildhibaanada isaga uu ka midka yahay loogu diiday in kalfadhiga baarlamaanka ay bilowgiisa kasoo qayb galaan. Taasi beddelkeedana waxay sheegeenba inay wadaan baarlamaanka marka uu furmay in loo diiday iska dhaafay inay ka qayb galaane mooshin xilka ay uga ridayaan Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaase hadda bilaabay inuu kala furfuro xildhibaanadaas, iyadoo la ogyahay guddoomiye Aadan Madoobe iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeenba in filada ay lacago ku laaluushto oo ay adag tahay in mooshin xilka looga tuurayo xukuumadda ama xafiiska madaxweynahaba baarlamaanka ay qabtaan guddoonkiisa. Xildhibaan Xasan Firimbi wuxuu ka hadlayaa duulaanka Jubbaland ee dowladda ku qaaday iyo weliba jawaabta ay bixin doonaan xildhibaanada deegaanka laga soo doortay inay tahay inay Xasan Sheekh eriyaan iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre, baarlamaankana ay mooshin lagu ridayo ay geen doonaan.
Horta dee go-aanku waa guddoonka soo saaray. Go-aan waa go-aan saxi khalad de wuxuu yahay inuu nasaxsanayn waa la ogyahay, laakiinse dee waxa meesha ka dhacay xataa iska daa baarlamaanka hore, baarlamaanka hadda jira dhowr jeer waxaa ka dhacay qallalaaso badan waa ogeedeen oo dee guddoomiyaha hataa cag lagu tuuray, gudoomiye ku-xigeenka gacan loo qaaday, hadda waxaa ka dhacday kal dad baa kal ku dhuftay, hadda dad ka dhacday. Laakiin waxaasoo dhan ma ahayn, tan way siyaasadeysneed. Siyaasadda Jubbaland markaa taagan ayaa lagu cabirayay, waxaan la target gareynaya xildhibaanada Jubbaland, waa la siyaasadeeyey. Laakiinse wax allaal wixii guddoonka soo baxay ani wax problem uma hayso, waan u hoggaansamaya. Laakiinse waa arrin siyaasadeysan, inay siyaasadeysantaan waan ogahay. Arrinta oo askariga iyo wax meesha ka dhacay hadda se u dhaceen iyo qaabka u dhaceen inaan kasii faalloodo ma rabi, laakiinse arrinta askariga waan iscafinay, waan raaligeliyey aniga, asna wuu cafiyey, anna waan cafiyey. Waxaan ku dhamaysanay si soomaalinimo iyo xildhibaan iyo askarigiisa ayaan ku dhamaysanay. Wixii baarlamaanka iyo nidaamkiisa ana dee baarlamaanka u taala, kalfadhiga soo socdana kule xildhibaano badan oo Soomaaliyeed baa jooga, markaasaa laga wada xisaabtami doonaa. Laakiinse hadda wax alaal wixii meeshaasi ka soo baxay wax dhib uma arko.
Marka waa u hoggaansan tahay inaad fadhiyada ka maqnaatid 2da bilood oo soo socda ugu horeysa.
Wax fadhi weynba ma aha. Aniga hadda waxa inay yihiin khad waan arkaa, laakiinse wax dhib iguma hayso. Baarlamaankana kalfadhiga soo socda suu noqon doono way i qiyaasan tahay, siyaasadda la geli doona way i qiyaasan tahay,
Siduu noqon doonaa markaa?
wejiyadu yeelan doonana way i qiyaasan tahay. Waxaan rajaynay kalfadhiga soo socda isbeddel weyn inuu baarlamaanka ka dhici doono haddii la karaa noqdo.
Maxaa ula jeedaa? Bal noo jilci.
Isbeddel weyn oo dowladda ah inuu dhici doono kalfadhiga soo socda, siyaasadeed iyo mid baarlamaanba inuu dhici doonaan aaminsanahay.
Ma waxaa ka wadaa hoggaanka baarlamaanka isbedeli doona, ma xukuumadda iyo madaxtooyada isbedeli doonta? Maxaa?
Hadda kama hor dhacayo, laakiinse se wax u socdaan isbeddel siyaasadeed oo la taaban doono ayaa kalfadhiga soo socda dhici doona.
Marka waa howl iyo isbedel aad ka shaqaynaysaan oo qayb ka tihiin.
Waan ka shaqeynaa, taasi shak kuma jiro.
Hay. Ma waxaa qayb ka ah marka inaad mooshinno xilka qaadis geysaan?
Wax walba, wax allaa wixii dalka ka dhacay cidda mas-uulka waa lala xisaabtamay.
Yaa ka gey doontaan mooshinada markaa?
Kama hor dhacayo taas, laakiinse waddankan waxa ka dhacay madaxweynaha ugu weyn, ra-iisul wasaare ayaa xukuumadda fuliyey bahalka fulinta ah, guddoon baarlamaanna dee qaab lagula xisaabtamay xeeroosaad bay leedahay iyadana. Laakiinse waxa dalka hadda ku socdo kala tegiisa, burburka, ciidanka siyaasadda loo adeegsanayo, federalismka la baabi'inayo, dastuurka lagu tumanayo, hantida dhulka, hantida guud ee dalka si sharci darraa lagu iibsanayo, dadka la barakicinayo, cunaqabateynta dadka shacabka diyaaradaha la saarayo, garoomada laga xirayo.
Waxaasoo dhan ma yeelanayaan cawaaqib la'aan.
Waaya, dabcan inta aan ognahay ma sahlana guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha in mooshinno laga geeyo marka la barbar dhigo ra'iisul wasaaraha. Farqiga codadka aa u baahanaysaan haddayba taa howshiinu tahay, marka ma ra'iisul wasaaraha u socotaan?
Walaahi cid allaale cid markaasi, annaga xildhibaano badan baan nahay kala duwan, cid allaale meeshaan u aragno markaasi inay munaasab tahay ayaan tallaabada ka qaadi doonaa. Laakiinse waxa Soomaaliya ka dhacay dhowrka bilood soo dhaafay cawaaqib la'aan ma marayso haddii la kala noqdo.
Tire intee leegaad idin marka xildhibaan?
Waan badanna, aad u badannahay.
Intee le? 50, 20, 100?
No, ka badan waxaas waan ka badannahay. Jubbaland baa 40 aba. Marka iska wadaay sidada kale, Puntland iyo mucaaradka kale iyo dad kale iska daa.
Marka xildhibaanada Jubbaland markii laga soo tago, yaa kale howshaa qeyb idinka ah?
Way badan yihiin, xildhibaan badan baa jira, siyaasiyiina jira, madaxweynaha horaa jira, waxaa jira xildhibaano badan oo la isku aadiyo u baahan baa jira, dad badan oo siyaasadda rajo ka lahaayoo qaar badan oo ka rajo beelay baa jira. Marka sanadka u dambeeya dowladda ku jirta 2025 la galayaa dhowr beri kadib, 2025 kaliya dowladda one year haysata.
Marka maxaad dooneysaan? Waxa dhabta ee aad dooneysaan inaa isbeddelka iyo howshaas aa wadaan aad ku gaartaan maxay tahay?
Sanadka u dambeeya waxay tahay in Soomaaliya dastuurka uu shaqeeyo, in sharciga uu shaqeeyo, in Soomaali midnimadeeda la ilaaliyo, in dalkan aan loo celinin burbur iyo khatar hadan aan laga tuurin, in xaydaabka sharciga ah lagu soo celiyo.
Waayahay, inta aan ognahay xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda iyo madaxtooyadaba intaba waxay aaminsan yihiin in xindaabkii sharciga ahaa lagu shaqaynayo, dastuurku shaqaynayo, baarlamaankii la horgeeyey. Dastuurka waxaa ka cabanaysaan hadday ka mid tahay waxyaabaha laga bedelay. Marka baarlamaanka cod u qaadeen, aqlabiyaddii la idinka helay, waxa aad rabtaan marka maxaa waaye?
Aqlabiyad ma jirto meeshaas, codna lama ogolaba. Waxa meesha ka dhaco dhanna la marinayana maalin walba horta idaacadaha si fiican dee wariyana waa tahay la soco, 170 maalin walba la sheegay. Horta kow, dastuurka Soomaaliya dastuur heshiisa ku ahayd 2012-ka dadka ansixiyaan ka mid ahaani Soomaaliya kumeel gaar ka saaray 825-tii qof. Dastuurka lagu heshiiyey hadda maanta dastuur Soomaaliya ku dhaqmayso ma laha, waxay ku jirtaa constitution crisis ku jirtaa. Macnaha dastuurkii hore waxa uu sheegayaa wuxuu ka kooban yahay dastuurkiisa 15 cutub. Hadda afarta wax baa laga bedelay leeyahay iyo 11-ka hore way isduqeynayaan.
Laakiin 11-ka hore howshoodii aa socota.
Ma socota, isduqeynayaan. Tusaale, kan waxaa lagu qoray cutubka afaraad, madaxweynaha shacabkaa soo dooranaya. Cutubka lixaad baarlamaanka awooddiisana wax ku qoran baarlamaanka saddex meelood laba meel waa madaxweynaha soo dooranaya. Waxay ku qoran Soomaaliya parliamentarian bay ahayd. Inta meel aan la gelinin baa la soo geliyey, madaxweynaha ra'iisul wasaare xilkuu ka qaadi karaa. Cutubka sideedaad iyo kan toddobaad oo madaxweynaha awooddiisa ay kan lixaad baarlamaanka ana waxaa ku qoran baarlamaanka ayaa ra'iisul wasaaraha madaxweynaha soo magacaabaya, baarlamaanka ansixinaya, baarlamaankana ka qaadaya, kalsoonida siinaya, kalsoonida kala laabanaya. Saas isu wada duqeynayaan. Marka mid mid beeninayana ma laha. 15-ka cutub 11 cutubna dhiman yihiin.
Waay.
Waxa harana waa ogtaa, taas halka dhig. Qodob kale sharci darrada ee aadka u weyn iyadana waa dastuur qalan oo ka jira. Intaasaan ku rabaa inaan kugu daro. Shuruucda hadda waa la geeli leeyahay oo tirada beenta maalin walba lagu ansixinayo waxba aan ka jirin. Anaa hadda maanta u dambeysay buuqu ka dhacay aan joognay, tirada lagu joogay la yaqaanay waxay ahayd 100 xildhibaan ma joogin, 180 baa joogtaan la leeyahay. Tusaale ahaan oo tirada la iska sheeganayo guddoonku isaga dhawaaqayo. Labada aqal markay wada fadhiisanayaan saddex arrimood bay ku wada fadhiisan karaan: doorashada madaxweynaha, PFM-ta ama
Markii la furaayo.
maareynta maaliyadda. Macnaa marka wax ansixinayaan ka wadaa ama wax ay dooranayaan ama wax ay diidayaan. Maareynta miisaaniyadda sanadeedka la keenayo oo loo raacayo maareynta miisaaniyadda sharciga PFM-ta loo yaqaano, iyo marka ay dastuurka review ay ku sameynayaan. Laakiin marka shuruuc imaato, hindi sharciyada markuu imaado, labada aqal waxaa loogu talagalay inay isbaalansi garayaan.
Waay.
Marka sharciga doorashada iyo sharciga axsaabta iyo sharciga guddi lagu dhisayaba waxaa loo baahan yahay golaha shacabka inuu maro. Marka golaha shacabka ay meel marayaan, aqalka sare uu aado.
Marka waxaa ka soo horjeedaa oo diidan tahay in hal mar ay inta isu imaadeen ay wada ansixiyeen.
Wixii ka waa sharci darraba.
Laakiin mid marka xildhibaan, intaan ognahay hay'adaha dowladda meel walba ay adduunka inay isqabsadaan waa wax dabiici ah, laakiin baarlamaanaa jira, baarlamaankiyaa tidiin. Waxaas aad sheegaysaan oo dhan haddaad xukuumadda ku eedaynaysaan, ma baarlamaanka dhexdiisa uga talo iyo go'aan gaartaan oo uga doodaan?
Baarlamaanka sidiisa, baarlamaanka Soomaaliya soo ku imaadana waa ogtahay, duruufihiisana waa garanaysaa. Baarlamaanka horreeyena wuxuu samayn jiray waa ogeed.
Extensionadii dagaalka dhiig ku daadan gaaray baarlamaanka sabab u ahaa. Haddana baarlamaanka laftiisa Soomaaliya inay kala tagto qayb weyn buu ka yahay, oo hadda sida lagu socdo mas'uuliyadda kama carareyno, qayb baan ka nahay, sababtoo ah waxay Soomaaliya heshiis ku ahayn aan isku waafaqsaneen in madaxtooyada awooddeeda iyo xukuumadda iyo isku milmaan.
Waay.
Waxaa loogu talagalay horta baarlamaanka shaqadiis waa saddex: waa sharci dejin, waa la xisaabtan xukuumadda, waa matalaad. Saddexdiiba waxaan moodaa in la isku milmeen awoodihii, awooddii garsoorka iyo tii madaxtooyadii iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo tii baarlamaanka, wixii oo dhan halba isku noqdeen. Madaxtooyada loo wada taliyaa mar walbana guddoonka asal ah, guddoonka halkaas gacanta ku haysa.
Waay. Marka xildhibaane, si kooban, ma tihid qofkii ugu horreeyey oo aan doodaa ka maqlaayo in awoodihii isku milmeen oo hal meel wixii o dhan looga armiyo. Yee taa inay xaliyaan marka?
Annaga taa inaan xalina, laakiinse guddoonka baarlamaanka Soomaaliya sida guddoonka lambar 1 buu yahay. Berigii hore waxaa balance yara samayn jiray aqalka sare. Aqal sare guddoonkiisana asna wuu leecay, sidii hore maaha. Inay isbalance gareeyaan labada aqal baa loogu talagalay. Hadda Maraykanka la fiiri, golaha shacabka ama House of the People-ka.
Waxa qaldan marka waa wax ka qaldan baarlamaanka ama golaha shacabka ee aqalka sare, midkay doonaan ha ahaadaan.
Baarlamaanka khaladka qayb weyn baan ku leenahay, anaa kuleba qayb baan ka qaadeynaa waxa meesha ka jira ee la sameynayo, ma inkarsan intaas.
Waay. Waay. Aan u soo noqono marka si kooban arrintii maalin hore golaha shacabka dhex dhacday. Dabcan dadku muuqaaladay arkeen, laakiin waxaana weli adna lagaa maqal, ninka kale askarigana laga maqlan waxa idin dhex maray, waxa ay dhab ahaanta yihiin.
Wallahi ani hadda sideedaba maadaama howshaasi askarigaasi Soomaaliyeed iyo aniga aan iscafinay, ana aan raaligeliyey, howshan aan dhamaysanay, se wax u dhaceen iyo yaa gardarnaa iyo sax ma ahayd iyo waxaas hadda inaan ku fogaado ma rabin arrintaas. Askarigaas Soomaaliyeed walaalkii si walba ay ahaato anaa qaadanaya, waxaan u qaadanaya anaa mas'uulkii ah, anaana xildhibaankii ah. Waana raaligeliyey, asna wuu ii cafiyey, ana waan cafiyey, si sharaf loo Soomaalinimaan ku dhamaysanay. Marka kiiskaas dad kala rabo inay siyaasadeeyaan, markaas inaan la siyaasadeynin oo saas aan wixii siyaasad rag kale naga dhexayso annaga rag kale naga dhexaysa, laakiin isaga kiiskiisa inaanan ani la iisoo dhexmarina kiis siyaasad laga dhigana aan ku kala garbaxno. Taasna habka sharciga ahaa iyo habka dhaqanka Soomaaliyeedba waan u maray, laakiinse wax kalaa laga damacsanaa, wixii kaloo laga damacsanaana waan ogaa in la siyaasadeeyo oo baarlamaanka iyo xildhibaanada lagu siyaasadeeyo oo lagu handado oo xildhibaanada hadhow markay soo laabtaan aan lagu baarlamaanka wax badan baa ka dhici jiray, og tahay.
Maxaa kaloo laga damacsanaa?
Marka kiiskaas kiisaska culus baa ka dhacay baarlamaanka, laakiinse lama siyaasadeyneynin oo laakiinse teeda waa la siyaasadeynayay because of Jubbaland waa loo siyaasadeynayay.
Waay. Waay. Askariga intaan naloo sheegay maalmuu isbitaal ku jiray, dhaawaca gaaray waa weyn yaha la yidhi, dhiigaa ka yimid intaba. Adigu weli ma u tagtay? Heshiiskiina intaa ognahay waa markii aad, maxaa la yidhaha, guddiga xeer hoosaadka iyo anshaxa iyo guddiyada joogtada dambe aad ka hor isbitaalka intuu ku jiro weli ma u tagtay?
Annaga inaan u tagno waan rabnay, waa naloo diiday. Waxyaabaha ku leeyahay waa la siyaasadeeyey. Aniga keliya baa xildhibaano badan reer Jubbaland oo isla soconay inaan u tagno isla maalintiiba isbitaalka u tagnaa rabnay, waa naloo soo diiday.
Yaa idin diiday?
Waxaa naloo diiday ragga gacanta ku haya security-ka ah.
Ayee.
Waxay dhahaan ma arkaysan, booliiska ahaayeen, waxay dhahaan lama arkayo. Waxayna diidanayaan inaan dee intaan u tagno aan raali gelino. Markaasaa askari Soomaaliyeed siis waa askari Soomaaliyeed. Marka askari Soomaaliyeed dadka xuquuqdooda raadiyaan ka mid ah aniga oo guddiga maaliyaddan ku jiraa, kunada loo kordhiyo, in xuquuqdooda la ilaaliyo.
Waay.
Marka si walba ha ahaato
Xildhibaanada kale waa arkayeen, dadka kale siyaasiyiinta waa arkayeen, way booqanayeen.
dad gaar ah, dad gaar ah annaga xildhibaanada Jubbaland ah inaan u tagnaan rabnay, kulli waa loo soo diiday.
Yaa idin diiday adinka? Maxaase laidinkugu diiday? Yaa idin diiday, ma ogaatay?
Waxaa loo diiday kuu sheegay dee amar kor madaxtooye ka soo baxuu ahaa. Waan tagnay meesha, waa naloo soo diiday. Xildhibaano kalaa diray haddana kaan tegey oo aniga matalaya, waa la diiday. Dhaqan baa galay waa inay u tagaan damceen, waa loo diiday. Marka waxaasoo dhan in hadda kusii dheeraado ma rabo, laakiinse arrin siyaasadeed bay ahayd, laakiinse arrinta aniga askarigana kala gaartay kuma fogaanayo.
Waay.
Anaa qaatay wixii mas'uuliyad ah, anaana xildhibaan qaran ah, anaan askarigii raaligeliyey, asna wuu cafiyey, anigu waan cafiyey. Laba qof oo asna askarigayga ah oo golaha ka tirsan, ana xildhibaankiisa aan nahay oo golaha ka tirsanahay oo Soomaaliyeed baan nahay, halkaas taanada ku dhamaatay.
Waay.
Wixii siyaasad ah ragga kale ku wada xisaabtamayna barbale ma laha.
Waay. Asaga cafiskiisa waa la gartoo dhaawaca soo gaaray, adiga laakiin maxaa ka cafisa asaga?
Kulley waxaa meesha ka dhacay dee askar sidoo askari in baarlamaan lasoo geliyo oo xildhibaano loo adeegsada lafteeda saxeen. Aniga askari inaan isgaarna ma ahaba xildhibaan qaran intaas askari inaan isgaarna, aniga askari gacanta inaan isgaaro, xildhibaanka xasaanad buu leeyahay, korkiisa lama taaban karo,
Laakiin ma taabtay korkaaga, xildhibaan?
ma garatay? Marka hadda taas inaan kusii dheeraado, video waa daawan kartaa, video badan waa iska daawan kartaa. Marka arrinta askariga waxaan jeclaan lahaa inaan halkaas uga baxo. Ninkaasi waan raaligeliyey, askari Soomaaliyeed buu ahaa, walaalkay buu ahaa, wax walba oo dhacayna anaa qaatay, anaa raaligelintiisii.
Waay. Markii kulankaas laga soo baxay, shir jaraa'idaad baarlamaanka hortiisa ku qabateen adigii xildhibaano kaloo badan.
Mid ka mid ah hadalkii aad tiri waxaa ka mid ahay furinaan halkan Muqdisho ka fureynaa haddii dowladda jooji weyso dagaalka iyo xiisadda iyo askarta ay Jubbaland geynayso. Maxaa kala jeeda furintaas?
Mayda haddii dadka anaga la cunuqabataynayo oo diyaaradaha loo diidan yahay oo leeyahay diyaarad Nairobi ka tegi karta, Kismaayo tegi karta malaha, awooddii Soomaaliya hawada lagu soo celiyey. Hawada Soomaaliya waxaa loo qaaday غير mas'uulin bay ahayd in micnaha waddanka burbur ka dhacay, marka wax lagu aamino ayaa la waayay. Hadda la soo celiyey, qarnimada Soomaaliya soo laabanaysa. Hawada marka hawada in la siyaasadeeyana waa khalad, weliba loo siyaasadeeyo siyaasi waa gooni, loo siyaasadeeyo dadka shacabka ah. Shacabka hadda Kismaayo aadi jiray Nairobi.
Inta ognahay, laakiin dowladda si rasmi ah oo banaanyaal ah weli diyaaradaha inay xayirto umaysa sheegin.
Si rasmi. Ma taas waad soo baaran kartaa. Wax diyaarad hadda beri haddaad damacdid, isbuucii saddex jeer bay tegi jirta ama laba jeer ugu yaraan Kismaayo, Nairobi to Kismaayo. Ma raaci kartid, waa inaad wareegta Xamar martaa. Xamar baa lagu siiya aviationka, waa la xiriiri kartaa, cid walbana waa weydiin kartaa, wax qarsoon maaha. Diyaarado dhan waa loo soo diray. Intaa waxaa ku dheer diyaarado Dhobley aadi kartaa ma laha, Dhobley Kismaayo waa laga xiray. Doolow iyo Baar Dheere isbuuc hadda waa laga xiray. Diyaarada ma tegi karta, idaacad dhan waa ka maqlaysa, ma tegi karta diyaarad. Adiga bal isku day inaad tagtid, adoo hadda wariye ah, caawa diyaarad inaad raacdid Doolow inaad aadid isku day, ma aadi kartid.
Waay. Dowladdana waa weydii doonaa, fursadna waa sii doonaa inay ka jawaabaan ama ay sheegaan sababaha hadday ay xayireen diyaaradihii halkaa tegi jiray. Laakiin su-aasheeda waxay ahayd, maxaa kala jeeday furinta Xamar ka furaysaan?
Waxaan kala jeeday maadaama dadka annaga la dhibaataynayo, awood sharci loo isticmaalayo, in annagana dadka aan matalno baarlamaanka aan imaano, dadka mas-uuliyaddaas wada ee shaqadaasi ku jira aan kula xisaabtano baarlamaanka, oo baarlamaanka annagana isla xisaabtan iyo dadkaasi dhibaataynaya ummaddaanada iyo dadka aan matalaynay inaan annagana annagoo sharci, maadaama aan xildhibaano nahay oo ku dhowaad 40 xildhibaan nahay iyo xildhibaano kale Soomaaliya la jiraan, inaan annagana baarlamaanka kula xisaabtano dadka mas-uuliyaddaasi, dadkaas cunaqabataynta saaraya, ciidanka siyaasadeynaya, dadka macnaha diyaaradaha kala degaya. Hadda shalay waxaa la ii sheegay in dad mas-uuliyiin reer Jubbaland ahoo u socday Kismaayo in diyaaradda lagala degay Xamar dhexdeeda, saddex qof ah oo la yidhi ma raaci kartaan diyaaradda. Dad Kismaayo ka imaaday oo Nairobi u soo socday in laba beri la haystay oo la dhahayo Jubbaland maamulka ka tirsan tahay.
Waay. Waay.
Marka waxay noqotay jeel elboorka Xamar, jeel shacabka Soomaaliya lagu dhibaatayo ayay noqotay.
Waay.
Horena waa loo soo maray taas.
Waay. Dadka qaarkood, xildhibaan, arrimahaas aad sheegto baarlamaanka inaad kula xisaabtantaan ah waa shaqadii caadiga ahayd oo hore laydinku ogaa oo aad hore u wadeen. Dadku furin markay maqlaan colaad iyo dagaal iyo ciidana kusoo dhacaya, ma taasaa arrinta ka wada?
Furin siyaasadaan ka wadnaa anaga, siyaasad baan ka wadnaa in dadkaasi dowladda sanadka u hartay inaan sidii dowladda hore aan u hor istaagnay sharci darradeeda iyo dhibaatada ummadda ku haysay inaan tan u hor istaagno.
Waaya xildhibaana, marka dowladdii madaxweyne Farmaajo mucaarada ku ahayd, Xasan Sheikh isku safa aheedeen, Xamsena waxaaba sheegtay inaa xildhibaankiisa tahay, waadna isu dhoweedeen mar. Maxaa isku seegteen? Maxaa dhacay?
Waxaan isku sheegnay wixii berigii Farmaajo aan diidaneen oo la wajibaarina la imaadeen.
Oo ah?
Kow, waxaa kow ka ah Farmaajo dowlad goboleedyadu la dagaalamayay, Xasan Sheekhna dowlad goboleedyadu la dagaalamaya. Puntland intay maqan tahay waa la socotaa, banaankaas taagan tahay muddo 3 sano ku dhawaada. Jubbalandna waa tan hadda diyaaradda waxba laga joojinayo, ciidamo lagu daadgureynayo, dagaal ka dhacay, fadeexad ka dhacday ogtahay. Labo, sharcigu ku tumanayay ama xilligaasi Farmaajo ayaa lagu eedeynayo macnaha inuu sharcigii iska baalmarayo, awood dowladeed dictatorship uu sameynayo. Xasan Sheekh sharci tumashada wuxuu ku daray dastuurka inuu bedeshaba, uu asagoo isla tolo, iyadoo Soomaali dhan ka maqan tahay. Ciidanku adeegsanayay Farmaajo, Xasan Sheekh ciidanku adeegsanaya, ciidanku siyaasadda u adeegsanaya. Diyaarado iyo dadka ka aragti duwan ayuu target gareynaya Farmaajo. Xasan Sheekh dadka ka aragti duwan buu asagana target gareynaya, ama xildhibaanaha ahaadaan ama siyaasiyiin kale ha ahaadaan, ayuu target gareynaya nin walba ka aragti duwan. Marka wixii dowladdii hore aan ku eedeynaynay oo weliba ka daran tan, waxay uga sii daran tahay, sii laba jibaartay, kasii daran tahay. Farmaajo xilligaas dastuur kama hadlaynin ba, asaga dastuur ma bedelin, asaga wuxuu ka hadlayay power kale si kale inuu ku haysto, laakiin dastuur taabta ma ahayn. Xasan dastuurka heshiiska lagu hayo Soomaali isku hayay ayuu maanta qalayba.
Waay. Waay. Laakiin intaa ognahay xafiiska ra'iisul wasaaraha waa kuu furan yahay, madaxweynaha waa kuu furan yahay, xiriira laheedeen, waa wada hadli karteen. Weli ma kala fadhiisatay arrimahan iyo waxaan aa sheegaysid iyo waxaan aa ku tuhmaysid?
Wax waa 2 sano hor, sanadkii ugu horreysay qorshuhu la imaaday muuna xumeyn oo ahaa dalka Shabaab baan ka saarayaa, Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah, adduunkana waa la heshiinaya, Soomaalina waa heshiisiinaya, anna oday baan ahay. Waa lala shaqeeyey, deynta laga cafinaya Soomaaliya, cunaqabateynta ku laaqa, Shabaabna dalka ka samaynayna. Laakiinse dagaalkii wuu siyaasadeeyey oo tahay Hirshabelle iyo Galmudug ayuu dhahay phase one baan ka dhigayaa, South West Jubbaland way dambeynayaan. 20,000 oo ciidan ku dhowaad ayaa la geliyey dhaqaalihii Soomaaliya.
Maxaa kala jeedaa wuu siyaasadeeyey inuu Jubbaland inuu ku bilaabay Hirshabelle iyo Galmudug?
Wuu siyaas
Mataasaa salugsan tahay?
wuu siyaasaday, ha, waa siyaasad, waa siyaasadsan tahay. Annaga waxaan kula taliyey, asna waan la fadhiistay, ra'iisul wasaaraha waan la fadhiistay. Waxaan ku dhahay dagaalka Shabaabku way is urursadaan, waa mobile. Dagaalka afartii state ha laga bilaabo. 20,000 oo ciidana meesha joogta, kaba soo qad oo cusub oo la tababaray, 20,000 oo ciidanka la tababarayo ee diyaarka ah, 5,000 Jubbaland ha la geeyo, shanna South West ha la geeyo, shanna Hirshabelle, shanna Galmudug. Isteedadana min 5,000 ha keenaan. Sidaas dagaalka hal mar micnaha ka wada bilowdo.
Maa loo galo? Yaa ku tiri warkaas?
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba. Marka asaga wuxuu is lahaa meeshan awoodda saar. Meeshan waa tuu Dhuusamareeb tegey, waa tuu lagu safrigay, coos weyn wixii ka dhacay ogta, wixii hub ahaa, wixii saraakiil ah, wixii dhaqaale waa lagu baaba'ay. Waatan hadda dagaalada sokeeye Galmudug iyo Hirshabelle meesha ugu badan Soomaaliya dagaalada sokeeye ka socdaan.
Meelo kaloo badanoo Soomaaliya ka midana waa ka socdaan.
Way ka jiraan, laakiinse way ka sii daran yihiin. Micnaha hadda tusaale ahaan micnaha Somaliland iyo SSC way haystaan laba state, laba maamul isku haysta waay. Laakiinse inta markii la dhaho micnaha hubkii baxay ee qabaa'il isku leynayaan, jufa jufa la isugu leynayaa. Waxay keentay marka in hubkii iyo wixii qabaa'ilada dib ugu laabtaan, Shabaabna dib uu gacanta ugu galo.
Way
Kadib wuu ka soo laabtay dagaalka dhan, wuu iska laabay. Haddana siyaasad maamul goboleed in lala diriro ayuu aaday. Marka madaxweynaha waan la fadhiistay, ra'iisul wasaaraha waan la fadhiistay, waan u caqli celiyey, kumayna qanacsaneen.
maxay kaa dhaheen?
Waxay aaminsanaayeen oon aad u iskaga dhaadhiciyey, waan aaminsanahay dee dowladda shisheeye inay ka dambeyn karaan. Sidoo dadkan madaxda marka kursiga ku fadhiistaan waxaada ka filin baa ka soo baxa. Xukun say ku joogi kartaa oo indho la'aan ah oo caqligan aan ku salaysnayn baa meesha yaalay. Laakiinse talo ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha si hoose oo weliba annagoo isku tiim ahayn markaasi oo maslaxadda gudaha Soomaaliya ku jirto, kuri hoos baan ugu sheegnay, laakiin way diideen.
Waaya, waxaa soo hadal qaaday Puntland iyo Jubbaland ayaa ku eedeysay dowladda federaalka inay la dagaalamayso, laakiin Puntland ayadaa xiriirka u jirta dowladda federaalka, Jubbalandna iyada ayaa ka baxday sida dowladda federaalku ay sheegtay waxyaabihii ay ku heshiiyeen oo madasha intaasoo jeer ay hore u soo wada saxiixeen iyo qorshayaashii. Eedda dowladda federaalka halkee ka keentay?
Dowladda federaalka iyadaa awoodda haysata, mas'uuliyadda weynna dalkan iyadaa saaranta horta. Dowlad goboleed, dowlad federaal ah ayaa la kala yahay. Madaxweynaha ninka dalka loo dhaariyo waa asaga. Asagaa rabaa wixii haddii laga aragti duwanaado, asagaa rabaa dadka inuu qanciyo. Waxaad waxaa markaa madaxweyne tahay, adaa rabaa inaad dadka qanciso.
Laakiin
Puntland wax way diiday sooma, way ka baxday. Waxay diiday in discussion lagala galo oo lagala doodo waaye. Oo lagala doodo, oo laga doodo waaye.
dowladda way sheegtay oo ugu baaqday.
Laakiin 3 sano state ma maqnaan karo. Bil wuu maqnaan karaa, 6 bilood wuu maqnaan karaa, 5 bilood wuu maqnaan karaa. 3 years mas'uuliyad darro federaalka ah weeyaan. 3 years state ma maqnaan karo. Qofaan soo maha. Tan Jubbaland baa kuu soo hartay. Jubbaland dowladda federaalka ah waxay isku haysteen hadda. Waxay isku haysteen wax kale ma aha. War dagaalkii Al-Shabaab aan ku heshiinayna halkaanu taagan yahay. Soomaaliyana extension ma qaadi karto. Dowlad goboleedyada mandatekooda wuu dhacay. 2000 iyo sanad ka hor buu dhacay. Sanad sanad extension meesha lagu joogaa. Haddana waxa la sheegayo wax suurtagal ah ma aha. Annaga mandate aan soo helno, dalkan Shabaab ha laga xoreeyo, Soomaali kalena ha loo yeero.
Waay,
Soomaali kalena ha loo yeero. Annagana hadda crisis kale haddii dowladda mandatekooda uu dhaco, fiyo tusaale kaa soo qaada. 2025 November Xasan Sheekh waxaa u dhimay 4 bilood. Xilli doorasho lagu jiraa 25 November waxaan kuu soo wadaa. Dowlad goboleedyada mandatekooda hore u dhacay. Dowlad federaal mandatekeeda dhacay. Dowlad goboleed mandatekeeda dhacay. Waddanka wax maamulaya malaha. Waan ku intaan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
laakiin
Farmaajo muxuu kaga duwanaa meeshaas? Farmaajo dowlad goboleedyada mandate haysteen. Wuxuu asaga kiisa ugu dhacay. Laakiinse waxaa la joogay markaasi saddex dowlad goboleed mandate haysta ayaa la joogeen. Macnaha waxaan rabaa laba dowlad goboleed mandate haysta. Hirshabelle iyo Galmudug iyo South West, saddex dowlad goboleed oo mandate haysta markaasi qaarkood ay cusub yihiin ayaa la joogeen. Kuwaasaa garab fadhiyey oo dhahay annaga mandate haysana. Ninka hadduu dhacay hataa firaaq dastuuri ama dhacay, isteedadii mandatekooda way haystaan. Laakiinse hadda santarkiina mandatekiisu waa gabagabo. Isteedadiina waa expire. Dalka marka wuxuu gelayaa political crisis uu gelayaa. Isteedadana dad madaxweynayaal rabaa jooga way isku qabsanayaan.
waay xildhibaan, waay xildhibaan, laakiin intaa ognahay Jubbaland iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland mudane Maxamed Axmed Islaam Axmed Madoobe ilaa bilowgii ilaa markii ugu dambeysay hawsha qeybay ka ahaayeen, wadahadallada qeybay ka ahaayeen, waxay ka saxiixeen, waa aqbalsanaayeen.
Shabaabna way xoogeysanayaan.
Maxaa markii ugu dambeysay inay ka boodaan keenay?
Waxaa keenay waan kuu sheegayba wixii lagu heshiiyey, dhowr qodob lagu heshiiyey, tusaalaan ka soo qaad. Wixii lagu heshiiyey Close list iyo single constituency wixii la qorayay waa la bedelay, waa kow. Guddigu wuxuu ahaa waa taqaanaa, waa la bedelay, waa labo. Qaabka doorashada noocay tahay waa la soo bedelay, waa saddex. Tusaale ahaan baa wixii lagu heshiiyay marka la fiiriyo, iyaga ku heshiiyeen ma waa soconinba.
Marka
Hadda ku socda ma waa soconinba. Waqtigii lagu heshiiyey waxaas inay ku qabsoomaan 2024, 2023 baa la heshiiyey May 2024, May June waxay ahayd in doorashada dowladaha hoose ay dhacdo. 2024 November waxay ahayd doorashada madaxweynayaasha inay dhacdo. Labadii waa la dhaafay, tii dowladaha hoose waa la, tii kalena waa la dhaafay. Hadda 2020 waan ku socda, waxaa uga dhawada haddana tii kalaa sanadka kalaa socda, sanadka kale wax ma dhacayaan.
Dib baa loo dhigay.
Hadda 2025 July gaarsiiya, waa arki doontaa, wax dhacaya ma laha. Maamul goboleedyadina extension bay waqtigooda waa sharci darray ku haystaan. Dadkii sugaayay, shacabkii sugaayay ama madaxdii sugaysa kalena political crisis ay ku furayaan. Dowladdiina waxaa ku bilaabanaysa waqtiga lagu dhamaayo soo bax. Marka centerka oo sharciyada aan haysan iyo isteedada sharciyaha aan haysanin iyo ATMIS oo dalka ka baxayso iyo Shabaab oo xoogeysanaya, waddanka dhan wuxuu gelayaa xaalad khatar u gelayaa.
Waay.
Marka intaas ku qabsa intaas.
Waay xildhibaan, marka intaan ognahay madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku eedeysay inuu dagaal qabiil ku qaaday deegaankaaga Jubbaland. Waxaan ognahay waddanka waxaa ka ra'iisul wasaare ah Mudane Xamse Cabdi Barre oo isla deegaanka ka soo jeeda, oo howsha dowladda hadduusaba hormuudkeeda aysan ahayn qeyb weyn ku leh Jubbaland iyo dowladda federaalka khilaafka u dhexeeya. Marka ma ra'iisul wasaaraha uga laxu jeclo badan tahay deegaanka ama aad ka sheeganaysaa?
Ra'iisul wasaaraha horta waa nin magacaaban, anaana xildhibaankiisa ah. Waxaa ka jira Jubbaland wuu ogyahay, cidda shaqada waddan wuu ogyahay. Nin un hadda ani waxaan u arkaa un kursigiisa ilaalsanaya in hadda mas'uuliyad Jubbaland iyo dalkaas iyo dadkaasi haddii un in yar ay ku jirto wuxuu shalay ka qeylin lahay. Way duwanta wixiis, waa recording. Ra'iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh laftiisa waxay ka aaminsanaayeen Jubbaland cusub waa dhimaatay ma laha. Jubbaland 2019 waxay ka aaminsanaayeen way duuban tahay. Wixii waxaan ahayn oo ka dhacayna ma laha. Waxayna adeegsanayaan wixii Farmaajo ay ku eedeynayeen oo saddex jibaaran. Ra'iisul wasaaraha asagaa iyo madaxweynaha amraya diyaaradaha in la xiro, asagaa amraya cunaqabatayn in la saaro, iyagaa amraya in la leeyahay madaxweynihii stateka iyagaa dhahaya waa la soo qabanaya, waa xabsi waan soo dhigaynaa. Macnaha nooc dictatorship ah.
Marka ra'iisul wasaaraha arrimahaas soo wax kama ogaa, soo qayb kama aha?
Marka qayb buu ka yahay dabcan, inuu qayb ka yahay qayb kama ama weliba, laakiin waddanka madaxweynaha loo doortay, ra'iisul wasaaraha nin magacaaban oo hadda loogu qortayba dastuurka loogu qortay oo la dhaha waa la ceerin karaa, waa soo ogolaaday in la ceerin karo oo loogu qortay beris waxaa iska bax la dhihi karo, ma garatay? Oo haddii la dhaho sida shalay, laakiinse
Laakiin wax Soomaaliya adduunka ka cusub maaha arrintaa in ra'iisul wasaare madaxweynuhu eri karaayo waa.
laba wax ku cusbaa, laakiin dastuurka Soomaaliya si uu qoran yahay uu qornaa. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran parliamentarian weeyaan, baarlamaanku baa ceerin karaa. 55 xildhibaan ayaa mooshin ka keeni kara, 139 xildhibaanna way u codeynayaan, 50+1 buu ku dhacayaa sida processka caadiga ah. Markuu madaxweynaha magacaabana wuxuu sharci noqonaya marka baarlamaanka ansixiyaan, saas oo kale.
Waay.
La xisaabtankiisana accountable waxa u ah baarlamaanka u ah. Laakiinse hadda se ku socoto waddanka dhan hal gacan buu ku jiraa, waa kunbaa weyn, kunbaa u yar, Xasan Sheekh baa u weyn, Xasan Sheekh baa u yar, asaga awaamirta iskale. Marka madaxweyne ra'iisul wasaaraha waa magacuyaal, awood dastuurina ma laha, awood uu isagaa iska qaaday awooddiisii oo la xilkaa laga qaado.
May dastuurka muusan dhaqan gelin oo isbeddel kala sameeyey hadda ma dhaqan galayo xildhibaan dastuurka.
Marka hadda hadduu dhaqangelaynin maxaa guddiyada loo marsiinaya? Dastuurka la waafajin loo leeyahay guddiyada dastuurka kuma qornee. Waxa hadda la wado aan isku waafaqsaneen kuma qorno dastuurka hore federaalka.
Waa
Dastuurka hore federaalka waxaa ku qoran ee lagu heshiiyey inuu guddiga doorashada 9 uu yahay, kana waxaa ku qoran 18. Kan ku socda kana waxaa ku qoran 18.
laakiin
Waana dastuur, waxaasi sharci kale ma aha, dastuurka ku qoran tahay. Kan waxaa lagu qoray 18, 18-ku rabaa inuu ku dhaqmo, kii sagaalkan wuxuu rabaa inuu tuuro. Soomaaliya kii sagaalka haysataa ayaa sharci u ah, ayaa ugu qoran. Marka barbatiin baa u qoran Soomaali. Marka meesha waxaa ka jira macnaha political crisis iyo constitution crisis adag oo Soomaaliya ayna ka soo kaban karin, oo kabkabka yaraa la suuqa keenay ku kala tegeyso ayaa meesha ka muuqata. Marka
Marka waxa ka dhacaya Jubbaland waxaa leedahay eedeeda bilow iyo ilaa dhammaad ra'iisul madaxweynaha iska leedahay.
eedada madaxweyne ra'iisul wasaare wuu la leeyahay, laakiin eedada bilow dhammaad madaxweynaha iskale, sababtoo ah khudbadiisa masaajidka ayaa kugu filanba.
Waaya xildhibaan, hadal aad Nairobi ka jeedisay dhowr maalin ka hor waxaa ugu baaqday dadka Jubbaland inay hubka qaadaan, inay dhaqaale ururiyaan, gabdhahana inay dahabka bixiyaan. Yaa la siinayaa hubkaas iyo dhaqaalahaas?
Waxaa la siinayaa ciidanka Jubbaland. Jubbaland dadka jooga haddaan ku celinayaa, waa lagu soo duulay, waa inay isdifaacaan, waa in sharafkooda karaamadooda ilaalsadaan, waa in ay ka difaacaan faragelinta iyo kutubashada dastuurka iyo barakicinta la rabo in lagu sameeyo. Waa inay ilaalsadaan stateka Soomaaliya waa federaal, ciidankooda istaagaan, Maamulkooda waa inay garab istaagaan, madaxweynahooda waa inay garab istaagaan.
Marka yaa la siinaa lacagtaas la ururinayo ku baaqda inay ku
Ma waxaa la siinayaa ciidanka Jubbaland baa la siinayaa iyo dowladda Jubbaland ayaa la siinayaa.
Waay.
Already waa la warwaryaaba arbaa wax dhiman maantaas.
Waaya, waxaa leedahay marka dowladda federaalka ay kula dagaalamayaan.
Waa isaga difaacayaan, kuna dagaalamayaan. Weerar kusoo socda Jubbaland weerar maaha, meel dowladda joogtana uma socoto.
Okay.
Laakiinse haddii degmooyinka Jubbaland ay maamuleysay iyo ciidanka Jubbaland la rabo in lasoo weeraro, inay isdifaacaan xaq bay u leeyihiin.
Waaya, mudan xildhibaan, marka intaa ognahay deegaanada Jubbaland meelo badan oo ka mid ah waxaa gacanta ku haya oo maamulo oo ka taliya Al-Shabaab. Adiga aragtidaada marka maanta iyo xaalka taagan, dowladda federaalka iyo Al-Shabaab yaa u daran Jubbaland?
Labadaba. Midna way dhibaataynaysaa Shabaab, dee dadkana way qarxinaysaa, Shabaab Soomaali bay wada leynaysaa. Jubbaland laakiinse waxaa u dheer dowladda federaalka cunaqabateynna saartay, deegaankeedana duulaan ku ah, dadkeena barakicisa rabta, madaxdeeda taageedgaraynaysa, ummaddeeda isku diraysa, qabaal qabaa'il u qaybinaysa, fidno weyn ku dhex wada. Shabaab waa cadow la yaqaano oo Jubbaland iyo dagaal uu ka dhexeeyo. Haddaan kula hadlayo, shalay dagaal culus baa ka dhacay, 16 Shabaab baa lagu dilay, ciidamada Jubbaland ay weerareen, ay ku weerareen hoodka. Maalmo hore Buulaxaaji watay soo weerareen, aad maqlayseen mar labaad. Marka Jubbaland tusaale ahaan from Raskamboni to Kismaayo, inta yar elboorka ay ka joogaan ciidamada ATMIS mooyaane, intaasoo dhan ciidamada Jubbaland jooga, hal SNA oo joogaana ma laha. Halkan ka soo bilow Baarsanguuni waxaan ka ahayn Dhobley laga bilaabo, Diif laga bilaabo ilaa Kismaayo, meesha meelaha yar ee ATMIS ay kala joogaan, Afmadow iyo Qooqaan iyo kama kala dhaha mooyaane, ciidamada Jubbaland baa jooga dhowr boqol oo kilomitir.
Waay. Waay.
Dhulkaas la ilaalinayo daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada JISA security Jubbaland baa ilaalinaya. Tusaale ahaan Buulaxaaji Kismaayo waxay isu jiraan 90 kilomitir. 90kaas kilomitir hal askari oo ATMIS ama joogo ciidamada Jubbaland. Anaa maray tvda ga daba talay, anaana maray dhulka maray oo soo arkay.
Waay. Hal arrin marka xildhibaan, weli laguma arkin adigoo oo dhaqaale u ururinaya oo gabdhaha ugu baaqaya inay dahabka bixiyaan si Al-Shabaab dhulkaas Jubbaland looga xoreeyo, laakiin dowladdii waa abaabuleysaa, dadkii kicinaysaa, waa lacag hala ururiyo, hob hala ururiyaa leeyahay. So markaad hadalkaaga looma arki karaayo Shabaab dagaalkeedu inuu muhiim ku ahayn oo ku muhiimsan tahay kan federaalka kula jiro.
Dagaalka Shabaab ayaa muhiim u ah. Anoo tuuto qaba oo Buulaxaaji jooga oo Janac Cabdulle jooga oo Barsanguuni jooga oo Afmadow jooga oo meeshaas jooga, tvda dhan waa laga daawaday. Anoo geel geynaya oo dal iyo dibad ugu baaqaya qurbo joogta meel walba ciidanka inay soo garab istaagaan oo lacagta bixiyaan oo Shabaab lala dagaalamaya oo dahabka ay bixiyaan, way duuban tahay iyadoo videoyo documentary ay duuban tahay. Riski waan u qaatay, haweenahan soo seexday, Janac Cabdullah soo seexday, Buulaxaaji waan soo seexday, Birjeex marka 300 al-Shabaab dilayeen, xildhibaankii u tegey keliya ah federaalka ahaa soo seexday meesha kilibyada ka daawatay, garba joogay, lacagta u geeyey, geel u gaday waan ahaa. Marka taas ka hadal ma laha, weligeena waan aaminsanahay taas.
Waay. Maamulka Jubbaland hadda dhowr iyo toban sano uu dhisan yahay, madaxweyne Axmed Madoobe muddadaa dhowr iyo tobanka sanaha uu ka talinayaa. Inta aan ognahay dowladda ciidamada markii Raskamboni ay keentay muddo dhowr toddobaad gudahood ah ama dhowr maalmood ah ee ciidamo lagu geeyey Jubbaland ku geysay, ciidamadii dowladdana meesha looga qabsaday. Degdega ciidamada dowladda meesha ay geysay looga falceliyey, maxaa Shabaabka muddadaa dheer deegaanka jooga looga falceli la'yahay?
Shabaab dagaalkii lala galay iyo Jubbaland la gashay, weliba madaxweynaha hadda hogaamina ula galay, markuu Axmed Maxamed Islaan Shabaab la dagaalamayay, Xasan Sheekh Sabuurad buu watay, horta Xamar buu iska dhex fadhiyey iyo Xamsiga tusaalan kaa soo qaadaya waan kuu soo wadaa, may u wataan ku dhahay.
Ceebna maaha umalaynaya,
Diif xabaddu ka soo bilaabay Kismaayo ku tegey, horta waa 400 kilomitr ku dhowaad magaalada Diif oo xadka Wajeer ah to Kismaayo. Dhowr sano dagaalamaya duurkaas ku jiray inuu Shabaab la dagaalamo uu ka saaro dhulkaas dhan laga xoreeyey, Diif, Wadajir iyo Dhobley iyo Xaya iyo Qooqaane iyo Afmadow iyo Janac Cabdalla iyo Harboole ilaa iyo laga galo Buuloguduud. Aan kuu dhamay ilaa aan ku soo wadaa, waan ku soo wadaa.
laakiin weli wax gobol dhan ku dhow ayay gacanta ku hayaan.
Dhulkaasi 400 kilomitir ee tuulooyinkaas leh, degmooyinkaas leh, inta ka bilaabo Raaskambooni hadda la sheegaya, 14 sano ka hor baa la xoreeyey. Raaskambooni, Buurgaabo, Kudhaa ilaa Kayaamo ilaa iyo ageshid Kismaayo xeebta saasa u geshid waa 300 kilomitir ku dhowaad. Jubbaland baa ayaa xoreynaysay, cid kaloo la xoreynaysay ma laha oo markaas wadatay. ATMIS ayaa support siinaysay, laakiinse dagaalka laga soo bilaabay xadka ee lagu keenay Kismaayo dhowr boqol oo kilomitir ah, madaxweynihii hogaamiyaha ku soo maalin ku soo wadaa Kismaayo iyo Buulaxaaji kugu celinaya 90 kilomitir soo jiraan dhulka la maraa.
Kismaayaa lagu tagay, laakiin maxaa ka dambeeyey?
Kismaayo Afmadowna 120 kilomitir soo jiraan dhulka la maraa. Madaxweynaha Soomaaliya Jowhar iyo Xamar 90 kilomitir helicopter buu ku tagaa. Balcad ma tegi karo, waa la socota inta u jirta Xamar.
Duleedka Basra ah ee Shabaab maalmo hore adaa BBC aad tabanaysay Xawaadle wixii ka dhacay oo 70 kilomitir ka yar u jirta Xamar Shabaab ka dhacay.
Laakiin Jubbaland hadda ka hadlaynaa marka.
Laakiinse 20,000 ciidankii la geliyey ee Hirshabelle Galmudug la geliyey ayaa dhulkii Ceelbuur baa la qaban waayey iyo Galhareeri la qaban waayey. Tusaalaan kaa soo qaadaya ayaa la qaban waayey, iyadoo dhaqaalihii Soomaaliya oo dhan iyo ATMIS iyo Maraykan kulli la geliyey. Jubbaland dhaqaalaha uu yaryahay, state uu yahay, oo dowladda federaalka 20 jeer aan ka codsanay dalka inay nala gasho, oo hal mar 900 oo askari intay soo dirto 700 inay dagaalamaan ay diideen, dib u soo laabteen, meesha la geeyay ka soo baxeen. Intaas aan baryayna ala war ciidan 5,000 ah keena. Waxaa ka sii dheer halkaasi ATMIS dalka in ciidamada 20,000 laga dhimay waa la socotaa. Meel walba ay ka baxeen Jubbaland baa la wareegtay. Tusaalaan kaa soo qaaday lix meel oo Jubbaland ATMIS ka baxday. Waan ku tusaaleynaya. Old Elborka Itoobiyaanka ka baxay ama dhamaad meesha loo yaqaano 600 ah Jubbaland la wareegtay. Cabdalla Biroole Jubbaland baa la wareegtay. Meesha loo dhaho Kudhaa Jubbaland la wareegtay. Buurgaabo Jubbaland baa la wareegtay. Ceelwaq Jubbaland baa la wareegtay. Greenland Jubbaland baa la wareegtay. Waxaasoo dhan ATMIS ay ka baxeen, hal askari oo ciidan SNA ah waa la keeni waayey. Intaas waan baryeynay. Ciidamadii Jubbaland dagaalka aadi lahaa waxay ku mashquuleen inay ilaaliyaan meesha ATMIS ay ka baxday, ay dib u walaalaan si Shabaab ula wareegin. Markaas waxay ku qoreen meel walba waa la gubayaa. Mas'uuliyadda pada Shabaab dalka in laga xoreeyana Jubbaland qayb bay ka leedahay, laakiin national security-ga dowladda federaalka uu saaran yahay, waa lagu feelgaroobay. Arrinta kale ee saddexaad ee muhiimka ah waxaa waaye 70 kilomitirna Shabaab baa u jirta iyo 50 kilomitir Xamar, 700 kilomitir oo Raaskambooni ah oo ATMIS ayna joogin oo Jubbaland amnigeeda haysana waxaa la geeyey 1,600 oo askari si loo laisugu diro ciidamada Soomaaliyeed. Al-Shabaabna lasoo dulmaraya.
Waay, laakiin xildhibaan, Jubbaland waa maamulka keliya oo caasimadiisii ay Al-Shabaab ka taliyaan. Dhowr iyo tobankaa sano maxaa wax looga qaban lahaa?
Fiiri, caasimadda haddaba Baydhabo waxay ku shaqaysaa caasimadda kumida gaar ah. Waan ku soo dhegeysan, waan ku soo kama talaa, laakiin mayna guurin, awood ugu guurta maalmo dhowr jeer waa la weeraraa.
Laakiin Baydhabo Shabaab kama taliyaan.
Baydhabo ku shaqaysaa. Horta caasimadda Bu'aale inay Shabaab haystaan, Jubbada Dhexe waa meesha Shabaab ay ugu awoodda badan yihiin waay. Waa dhul hood ah, dhulka juqraafigiisu ka duwan yahay Galmudug oo dhul qallalan ah, oo dhul bannaan ah, oo dhul fisan ah, oo roob hadduu daa dhoowey aan ahayn ayaa Shabaab wixii laga maray aad og tahay. Dhulkan dhul dhoowey ah oo khatar ah weeyaan, oo unugti oo ubucdii Shabaab ay taallo. Waxaana diyaar u ahayn inaan annaga qaybtan aan ka qaadano, dowladdana qaybteeda ay ka qaadato. Laakiin dowladdii siyaasadda ku mashquushay, way siyaasaysay dagaalka Shabaabkiisa, hubkiisii, hubkii dad gaar ah way siisay. Jubbaland way u diiday, way cunaqabataysay, dhaqaale way u diiday inay kula dagaashay hadda usoo daadguraynaysaa. Waxaan ka weynay Axmed Maxamed Islaan 900 diyaaradaasa kusoo rartay. Waxaan ka weynay meeshaas Kabooni ku daadguraynayaan in la keeno Kismaayo ciidamada 5,000 oo askari oo Soomaaliya la keeno si Jamaami aan u qabana bahalka nooga caawiyaan.
Waay. Waay.
Wayna diideen, laakiin markay maamulka la dagaalamayeen diyaarada kusoo daadgureen 1,600.
Waay, aan u imaano midaan la xiriirta ciidamada Jubbaland ee kuwa dowladda kula dagaalamay Raas Kamboni. Dowladdu waxay leedahay Al-Shabaab ay soo dhex mareen dhul Al-Shabaab oo la soo shaqeeyeen. Halkay soo mareen ciidamadaas?
Wadda dadka hadda dhulkan kala aqoonin, nin weriyo ah, nin wasiir iyo dad iska hadlay arkay. Mid wasiir mar hadlay waxaan arkay dhulka hataa kilomitirada isu jiraan aan garanayn. Mid waxaa arkaysaa idaacaddu iska soo istaaga wuxuu rabaa juqraafi ma yaqaano. Meesha Raaskambooni horta waa cirif. Raaskambooni waxaa ku xigta Buurgaabo. Buurgaabo ku dhaawayaan waa bad. Waa arkaysay iyagaa dhahayay Jubbaland ciidamo ka soo goostay oo doomo ku socda noo imaadeen lahaa. Jubbaland doomo ku martay meesha, maraakiib bay ku martay, Buurgaabay tagtay. Buurgaabo markay tagteena waxaan ka wadaa dee macnaha doomo waaweyn waa daawanaysay, doomo waaweyn macnaha oo u dhiganta oo dhowr boqol oo ciidan la saari karo ayaa la saaray.
Maraakiib ma laha Jubbaland.
Meesha ay ka duulaysana idaa haysatay marka hore waa Buurgaabo. Buurgaabona Raaskambooni 50 kilomitir waxa ka yar bay u jirtaa oo xeeb ah. Hadday joogto Buurgaabana way fududahay ciidanka hadduu isgaaro.
Marka waxaa leedahay dhul ciidamada Jubbaland dhulka ma soo marin.
Ma marin, xeebtaasay mareen, xeebtay ka galeen, welina xabadda waa lagu bilaabay. Buurgaabo waxay u jireen ciidanka dowladda markaasi 20 kilomitir. Dagaalka 20 kilomitir mar Buurgaabo u jirto ka bilowdayba oo xeeb ah.
Waay. Gabagabadii aan maraynaa oo waa soo gabagabeynaynaa wareysigeena mar dhow. Aan u imaano laba dowladood iyo laba madaxweyne oo isxigay oo isbedelay oo aad mid walbaana mucaarad ku ahayd, inkastoo madaxweynaha hadda joogay dowladdiisa bilowgiisii hore aad la dhacsanayd, taageersanayd. Maxay isaga mid yihiin, maxayse ku kala duwan yihiin?
Waxay isaga mid yihiin dastuurka lagu tunto, awoodda dowladeed oo loo adeegsado shacabka, diyaaradaha oo la siyaasadeeya hawada, siyaasiyiinta oo la beegsado, sharciga oo lagu tunto, shisheeyaha oo loo jilicsanaado, dowladaha shisheeyaha oo loo nuglaado.
Soo maha intaas waa isaga mid bay u yihiin oo Xasan Sheekh iyo Farmaajo isaga mid baa ahayn. Xasan Sheekh wuxuu dheer yahay hantidii maguurtada ahayd oo uu xaraashay dhammaan wixii hanti dowladeed ay ku leedahay Xamar oo la wada xaraashay.
Dowladda laakiin ayadaa iska leh dhulka iyo hantida hadday iibiso, waa dhul dowladda ay lahayd, dhul dad gaara lahaayeen maaha.
Dhulka dowladda ay leedahay hanaan lagu iibiyo iibka qaranka lahaa jira. Lacagta la qaadana waxaa loo baahan yahay sinka treasuryga maaliyad in lagu shubo, kadibna waxaasaa lagu qabanay. Laakiinse waa cash jeebkiisa ku soo dhacaya, cash asoo sameeya wasaaradda maaliyadna ma maro. Guddiga maaliyadda anaa ku jira, ku soo wadaag.
Ugu yaraan ma xaqiijin karayno sidaa u waay
Ma xaqiijinaya, laakiin anaa xaqiijinaya. Guddiga maaliyadda anaa ku jira, dhowr jeer aa la isku qabsaday. Dhulkaas suuq madow waa lagu kala gataa, dadkaas lagu kala bakiciyaa, xarumihii dowladda oo dhan baa la iibsaday, wasaaradii oo dhan baa la iibsaday. Waxa lagu soo gaaraya hadda madaxweynaha soo socda oo imaan doona dula kala noqda wuxuu ku mashquuli doonaa dhulkii dib dowladdii la iibsaday suu soo celin lahaa oo qaranka hantidiisa u soo celin lahaa loo nafsan lahaa ayuu ku mashquuli doonaa.
waaye
Shaqada ugu badan ee kambeynkiisa waxay noqon doontaa hantidii sida sharci darrada lagu iibiyey yaan soo celinaya, saas noqon doontaa.
waay. Eedaas waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka iyadu inay ka falceliso, laakiin guddiga maaliyadda ka tirsantaas aa sheegto xubin ka tahay, dadka ku lugta leh iyo hay-adaha dowladda ku lugta leh ma u yeertaan guddigan ula xisaabtantaan?
Waan yeernay wasaaradda maaliyadda, annaga waxay dhahan shughul kuma lihin. Maalmaha kulanka ugu dambeeyey shughul kuma lihin ay dhahan, annaga ma aragnaba kamana hadlayna dheh arrintaas. Annaga wixii kusoo dhaca akoonka annaga na weydiiya dheh.
Ma guddi si loo arkaayo aad ugu yeertaan oo su'aal ugu weydiisaan oo
Way soo socotaa, waa la weydiiya, laakiinse kulanka ugu dambeeyey lacagta dhulka Soomaaliyeed ee hantida Soomaali qarankaas kale, waxaan Soomaali dhan baa iskale, qaran canshuurta Soomaaliyeed baa lagu dhisay, wasaaradda Soomaaliyeed waaye, dhul Soomaaliyeed waaye. Dhulkaas Soomaaliyeed la iibinaya ee singa trisiyan kusoo dhacayna jeebka dadka ku dhacayso waa musuqmaasuq meesha ugu weyna, waana khiyaano qaran.
waay.
Waxaan loo isticmaalayaa siyaasad iyo burburin iyo caburinta kale loo isticmaalaya.
Gunaanadkii bal sheeg marka dowladdan hadda jirta oo aad isbarbar dhigtay tii hore, waxa ay ku wadaagaan ama ay ku liitaan ama aad ku eedeynaysid waa sheegtay, bal waxay ku fiican tahay hal iyo labo oo aad sheegi karaysid oo dhihi karaysid dowladdii hore uga duwan tahay.
Sanadkii hore ninbaa waxaa la yidhi macnaha yowmal qiyaamaha, waxaan dhihina yowmal qiyaamaha markii dadka la imaado waxa markhaati ku noqonaya la yidhi carabkooda iyo gacmahooda iyo markhaati u noqonaya, si aayadda Qur-aanka ay sheegtay, watashhadu calayhim arjuluhum wa alsinatihim. Hadda madaxweyne Xasan wuxuu uu sheegi jiray markuu bannaanka aan wada joognay, markuu Gada ka hadlaayo, hadda Gadadan dhibaatada ka taagan tahay, wuxuu sheegi jiray ciidamada loo daadgureen yaa la siyaasadan ciidanku lahaa. Farxaanoo asagoo le waa maqlaysa, Allahu naxariistay. Dastuurka wadar ogol inuu ahaado, doorashada wadar ogol inay ahaato, wax alla wuxuu sheegi jiray bilcagsigeeduu samaynayaa. Wixii marka uu ku eedeynayay dowladdii oo dhan iyadoo qiyaamaha la gaarin, adduunka markhaatigii asagoo adduunka markhaati ku helayba isku markhaati fulaya.
Waaya.
Marka dowladdan dowladdii hore waxay dheer tahay corruptionka iyo musuqmaasuqa dheer tahay oo ka zaa'idsan tii hore lafteeda. Musuqmaasuq la'aan ma ahayn, hubka dowladda day awood u isticmaalaysay, maamulada ku duminaysay, lafteeda way sameynaysay, laakiinse tan way sii laba jibaaran tahay, way ka soo musuqmaasuq badan tahay.
Aad ba
Arrinta muhiimka ah ee rabo ummadda Soomaaliya inaan meeshan aan oga sheego waa hal qodob. Hadda waa la socotaan Itoobiya iyo Soomaaliya heshiis MOU ayaa Somaliland iyo heshiiskii in badan oo idaacadaha waa laga sheegay. Wax madaxweynaha noo sheegi jiray ee uu nagu guugaan masaajidda ka akhrinay waa ogeedeen. Ankara la tegey, Somaliland magaceeda lama soo qaadan, MOU-ga laga laabto lama soo qaadan, Ethiopia access to the sea in la siinaya la sheegay. Tii horena meel looga laabtay lama sheegin. Ummadda Soomaaliya waa loo sharixi waayey. Ethiopia cadow weyn ugu taallaa dhigi rashutana waan ku dhamaynaya, way duuban tahay.
wasiirada arrimaha dibadda iyo warfaafinta ayaa ka hadlay oo sheegay.
Soomaaliya saasay macnaha ninka siyaasiga Soomaaliga ah saasuu macnaha ayuu u gelayaa khiyaano qaran, waana khiyaano qaran waxyaabaha qaarkood. Waxaa hadda dowladda madaxweynaha Xamse iyo ra'iisul wasaare halkay samaynayaan khiyaano qaran oo in maxkamadda ugu istaajiyo ay mudan tahay weeyaan, ay ka galanayaan madax bannaanida Soomaaliya, dastuurka, jibinta dastuurka dalka, daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo burburinteeda. Maanta Doolow dagaal baa ka dhacay, waa la socotaa. Madaxweyne ku-xigeenkii oo jooga meesha la weeraray, ciidan dowladda weeraray, waa laga saaray hadda madaxweyne ku-xigeenka meesha ku sugan. Darar Kambooni way ahayd. Waxaa ceeb ah ciidan qaranka Soomaaliyeed ee loo tababaray inuu ilaaliyo muwaadinka Soomaaliya amnigiisa iyo xuduudaha dalka in aa aragtay Raas Kambooni waxa ka dhacay in ciidan 1128 ayaa Laamo laga qaaday, 370 waxaa laga qaaday bahalkii hubkooda gacanta ku hayn iyo gacan maran. Wiilasha Soomaaliyeed waxaa loo soo diray wiil kaloo Soomaaliyeed dilaan, waxay isu dhiibeen dowlad ajnabi ah. Ihaanada meeshaas ka dhacday nin walbo Soomaaliya way taabanaysaa. Waxaana mas'uuliyadda qaadaya in ciidan Soomaaliya gacmaha ay taagaan ee qaran jabkaas uu dhacana Xasan Sheekh iyo Xamsa ka mas'uul ah iyo taliyayaasha sameeyey in maxkamad la soo istaajiyana ay tahay, inay iscasilaanna ay tahay fadaaxadda meesha ka dhacday.
Waa mahadsan tahay.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaagana hoos nagula wadaag commenti ahaan. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgeliyo.